الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد. Marka waxaanu ku dhex jirnay muxaadaraadkii nebiga mawliidkiisa calayhi salaatu wasalaam ku saabsanaa ayaanu ku jirnay, iyadoo muxaadaraadkaa sababkiisu marka uu ahaa raddigii aan ku samaynaynay wadaadkii wahaabiyada ka tirsanaa ee naqdiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka mawlidkiisa loo samaynayo. Marka awal hadalkiisa qeybtii u horreysa waanu ka hadalnay. Markaa kabacdi waxaanu bal u gudubnay intaanan qeybaha hadalkiisa dambe aanan sheegin, bal inaanu ka hadalno waxyaalaha adilada mawliidka u ah. Marka hadda waxaanu soo sheegnay waxyaalihii adilada mawliidka u ahaa, yacni xagga kitaabka haddii la eego muxaadaraadkii u dambeeyey sidaa ayaan ku soo qaadanay, oo dhanka Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey waxyaalaha haddii la eego dhanka mawliidka loo daliilsanayo. Waxyaalaha marka dhanka Qur-aanka loo daliilsadaa way iska badan yihiin, oo waxay noqonayaan waxyaalo yacni ku saabsan qawaaciddii sharcigu ay dejisay iyo adilada caamka ah. Intaas ayaan kaga kaaftoomaynaa bacdama aanu jecel lahay mawduucan inaan soo kookoobno. Hadda marka yacni waxaan ku xijinaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa haddii la eego waxa ixtifaalka u daliil ah. Ixtifaalka markii la eego waxaa daliil horta u noqonaya wax kasta oo loo daliilsado shayga la yidhaahda albidcatu alxasana. Taana hadda muxaadaraad dheer oo adilada aan ku soo qaadnay ayaa jiray ee ku saabsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii markii uu noolaa asxaabtu ay sameeyeen ayagoo nebiga fasax aan uga haynin. Mar walbana maqlahay nebigu markuu khudbaynahayo inuu odhanahayo: wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Ayagoo sidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlahaya bay waxay isaga dhiiranhayeen oo marka ay samaynahayeen waxyaalo nebigu calayhi salaatu wasalaam uusan amrin, asagana aanay ka maqlinin. Sidoo kale ee khulafaa uraashidiintii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday kabacdi waxyaalo badan oo ayagu ay sameeyeen ayaa jiray oo markaa nebigu uusan ogeyn. Sidoo kale dad badan oo saxaabo ah ayaa nebiga gadaashiisa ayaguna waxay la yimaadeen waxyaalo nebiga aanay ka maqal bay la yimaadeen. Marka adilada noocaasoo aada u dheer oo qaybo badan oo ka mid a muxaadaraadka aan ku soo qaadnay kulligood waxay marka daliil u noqonayaan ixtifaalka. Wax kastoo hadda albidca alxasana daliil u ah ixtifaalkay daliil u yihiin. Hadda laakiin waxaan jecel lahaa meeshaan inaan ku kaaftoonno daliil asagu daliil waadixa ah. Hadda ka horna marka aan soo sheegnay inaanu tafsiilin doonno, waa xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdi. Marka xadiidkaas ayay muxaadaradeennaani ku saabsanaan doontaa iyo kuwa ka dambeeyaba oo midaan ka dambaysa mid ama laba ha noqdeen wixii kasii dambeeya. Marka intaanan hadda taa aanan u gudbin, tacliiq yaroo muxaadaradii midaan ka horreysa ku saabsan kitaabkii muxuu ahaa Tafsiirulkhaasin oo magaciisa aan ku taradudnay, magaciisa wuxuu ahaa Lubaabu Ta'wiil fii Macaani Tanziil. Waxaan kaloo haddana wax yar kaga noqonaynaa kitaabkii Ibnu Taymiya uu lahaa oo Aljawaabu Saxiix Liman Badala Diin Almasiix la yidhaahdo. Waan soo sheegnay kitaabkaasi inuu yahay kitaab qayim ah haddii la eego mawduuca uu ka hadlaayo, laakiin waxaan rabnay inaan ka hadalno oo markaa habeenkii aan soo dhaafnay kitaabka asagoo mawduuca ku wanaagsan, haddana sida wadaadka cadaysa lagu yaqaano waxaa kitaabkaa ka buuxa shawaadiisii iyo masaa-ishiisii oo talbiisaadka badan ay ku jireen. Marka waxyaalo badan oo asagu shaad uu leeyahay Iyo talbiisaad badanoo isagu uu leeyahay ayaa ku jira oo ku saabsan, ama ha noqoto tawasulka nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ahaato, ama ha ahaato karaamaadka awliyada qaybo ka mid ah oo markaa shaydaan uu xambaarinahayo oo markaa uu leeyahay waa wax shaydaan uu samaynhayo. Waxyaalaha haddii Ilaahay yidhaahdo qaarkood yacni meelihii munaasib marka yacni u ah ayaan kaga hadli doonaa, maxal kastaba ha noqotee. Waayahay, laakiin hadda mawduuc kale ayaanu ku jirnaa. Marka kan marka haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin meela un kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Waayahay, meelahaas marka hadda aan kusoo qaadanayno qeyd ma aha muxaadaraadkan raddiga ku saabsan keliya inay noqdaan, maxaa yeele waa mawduuc ayaa ka baxsan weeye, laakiin waa un soo qaadan doonaa meel kastaba ha ahaatee. Marka hadda waxaan u gudbaynaa daliilka labaad oo markaa sunnada ah. Xadiidkaas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, rag badan oo saxaabada ka mid ah ayaa laga wariyey. Marka meeshaan waxaan kusoo qaadanaynaa xadiidka riwaayaadkiisa ee dadka wariyay in badan oo ka mid a. Muslim wuxuu ka wariyey Jariir ibnu Cabdillaahi Albajaliyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Jariir inuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdi min gayri an yanqusa min ujuurihim shay. Marka meeshaa min bacdihi bacdahuna qaar baa dhiga. Wuxuu yacni rasuulku uu yidhi buu yidhi, qofkii islaamka dhexdiisa ku jideeya dariiqo wanaagsan qofkii ku jideeya. Marka meeshaa waxaad arkaysaa islaamka gudihiisa in wax lagu jideeyo, wax lagu soo kordhiyo, waxaase haddii ay wanaagsan yihin nabigu inuu ogol yahay. Xadiidka kale la daliilsado ee waxyaalaha yacni xun loo daliilsado waa sidaa oo kale oo man axdatha fii amrinaa markii nabigu yidhi waa fii diinina, muxuu meeshaa ku daray? Maa laysa minhu. Sidaa awal baan soo sheegay, waxaan diinta ka mid ahay. Marka inay jiraan wax diinta ka mid ah ee markaa lagu soo darin karo, nabigu xadiidkaa waa uu ku tusiyey. Oo waxa maxaa keenahaya? Qawaaciddii yacni nabigu uu dejiyey, adiladii shareecada ayaa tusinaysa. Marka qofkii islaamka dhexdiisa dariiqo wanaagsan ku jideeya, falahu ajruhaa wa ajru man camila biha min bacdi. Qofkaasi yacni wuxuu leeyahay dariiqadaa wanaagsan uu jideeya ajarkeedii buu leeyahay, ciddii asaga gadaashiisa ku camalfashay ajarkeedana waa uu leeyahay, min gayri an yanqusa min ujuurihim shay, ayagoo ajaradooda wax ka nusqaamahaya aanay jirinin. Oo kuwa hadda ka dambeeya marka ajarkooda loo qorhayo, macnahoodu ma aha in ayagu kii ay shaqaysteen wax laga soo gogahaya ma aha, ayagu koodiioo buuxay leeyihiin, kana bacdamaa uu u jideeye dhabbahan asagu uu tusay, intii yacni ayagu ay sameeyeen ajarkay ka helahayeen oo kale ayaa loo qorhaya, iyadoo kiisiina ay usii dheer tahay. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a kaana calayhi wisruhaa wa wisru man camila biha min bacdi min gayri an yanqusa min awsaarihim shay. Nabigu wuxuu yidhi qofkii islaamka dhexdiisa ku jideeya wadda xun, qofkii ku jideeya, waxaa qofkaa dushiisa yacni saaran waddadaa wisrigeeda, sunna sayi-a, wadda xun qofkii jideeyahay waxaa qofkaa saaran waddadaa dembigeedii iyo ciddii gadaashiisa ku camalfasha dembigoodii, iyadoo kuwaa dembigoodii aan waxba laga yaraynayn. Oo taa macnaheedu ma aha kuwa dambe dembiyaday sameeyeen in loo qaybinahayo, iyagu dembigoodiioo buuxay leeyihiin, ilaa wixii ayagu waa sameeyeen, asna marka dembigoodii oo kale ayaa loo qorhayaa, asagaa dhabaha xun u jideeyey. Marka Muslim haddii la eego riwaayadan hadda lafdigeeda aan soo qaadnay, kitaabu zakaat ayuu ku sheegay baabka baabulxafi cala sadaqa la yidhaahdo. Waxaa kaloo haddana riwaayadan mid lamida uu ku sheegay kitaabka kitaabulcilmi la yidhaahdo, baabka baabu man sanna sunnatan xasana aw sayi'a waman dacaa ilaa hudan aw dalaala. Marka baabkaa dambe oo mathalan yacni kitaabulcilmiga ku sugan oo baabu man sanna sunnatan xasana, wuxuu kusoo qaadanahayaa riwaayo Jariir ibnu Cabdillaahi Albajaliy nabiga uu ka warinahayo markaa ahaa: laa yasunu cabdun sunnatan saalixatan yucmalu biha bacda. Macnaha addoon ma samaynahayo yacni dariiqo wanaagsan oo gadaashiisa lagu camalfalo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam labada riwaayadaba haddaad arkayso, waxaa nabigu yacni uu isticmaalay siiqadii yacni cumuumka, ilaa hadda mantu siyaqta cumuumka ayay ka mid tahay, gadaalna waa ka sheegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo cumuum bay faa'iideynaysaa, ciday gaar u tahay lama arko, ama ciddaasi yacni nabiga waqtigiisa ha joogto ama gadaashiisa ha timaado ilaa qiyaami saaca.
Lafdigan kale lafdigiisu waa sida: laa yasunu cabdun, addoon ma jidaynhayaa nabigu yidhi. Marka cabdigaani waa nakira. Nakira marka haddii ay dhacdo siyaaqu nafyi, marka ay dhacdo cumuum bay marka faa'iidaysaa. Waa addoon ma jidaynhayo, marka addoon gaara ma ah waa. Laakiin nakiradu marka yacni ay dhacdo siyaaqul ithbaat, marka ay dhacdo markaa yacni cumuum ma faa'iidayso. Hadda mathala haddii aad tidhaahdo jaaa rajulun, nin baa yimid, haddaad tidhaahdo, warkaasi ma noqonahayo nin walba inuu yimid. Waa ka wuxuu ku rumoobahayaa hal qof oo rijaasha ka mida inuu yimid. Laakiin haddii aad tidhaahda maa jaaa rajulun, nin ma imaan, hadda meeshaas aad ka anfinayso rag oo dhan baad ka anfinaysaa. Waayahay, marka nakiradu markii siyaaqu nafyi ay dhacdo cumuum bay faa'iidaysaa. Waayahay, xadiidkan waxaa kaloo wariyey Nasaa-i baa isaguna wariyey, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajaliyi buu ka wariyey, kitaabu zakaadkiisu ku warinhayaa. Marka lafdigan hadda yacni lafdi un lamida oo kale, isagoo kale un khafiif farqi yarba ha u dhexeeye ayuu ku warinhayaa lafdigan Muslim oo kale. Sidoo kale waxaa xadiidkan wariyey Tirmidi, wuxuu ka wariyey Jariir ibnu Cabdillaahi Albajaliye. Marka Jibriil wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, Jariir wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: man sanna sunnata khayrin fatubica calayha falahu ajruhu wa mithlu ujuuri man itabacahu gayra manquusin min ujuurihim shay-a, waman sanna sunnata khayrin fatubica calayha kaana calayhi wisruhu wa mithlu awsaari man itabacahu gayra manquusin min awsaarihim shay-a. Marka Tirmidi lafdigiisu sidaasuu ahaa oo nebigu wuxuu yidhi man sanna, qofkii jideeya, sunnata khayrin, dariiqa yacni khayr qofkii jideeya ee markaa lagu raaco, waa sidii oo kale qofkaasi wuxuu leeyahay ajarkiisa, ciddii ku raacday ajarkoodii ayagoo ujuurtoodii aan waxba laga nusqaaminayn. Waman sanna sunnata sharin, qofkii yacni jideeya waddo shara, qofkii jideeya ee markaa lagu raaco, isaguna marka waddo yacni dembigiisi buu leeyahay ee waddadaas yacni uga imaanahaya isaga lagu raacay, waddadaas yacni waxa weeye uu jideeyey, jidayntaa uu jideeyey ayaa isagana marka dembi yacni u raacahaya. Ciddii marka yacni ku raacda dembigeediina asagana yacni waa dul saaraanaysaa, waa loo qorhayaa iyadoo waxba dembiyadoodii aan laga yaraynayn. Markuu xadiidkaa wariyey Tirmidi wuxuu yidhi wa fil baabi can Xudayfa buu yidhi. Baabkan waxaa ku sugan buu yidhi oo haddana xadiidkan laga wariyey Xudayfa. Markaa wuxuu yidhi Tirmidi haadaa xadiisun xasanun saxiixun, kani waa xadiid xasan ah oo saxiixa. Haddaa walla waa tii Muslim uu wariyey xadiidkaa. Marka Xudayfa uu sheegaya Imaamu Axmed baa soo saaray. Marka hadda waanu sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo riwaayo Imaamu Axmed uu wariyey. Waxaa kaloo haddana xadiidka wariyey Ibnu Maajah oo Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali buu ka wariyeyo, riwaayada Muslim oo kale ayuu ka wariyey. Wuxuu kaloo haddana xadiidka uu ka wariyey Ibnu Maaja, Abi Hureyrena waa uu ka wariyey, oo lafdiga Abu Hureyre wuxuu ahaa qisadii buu sheegahaya xadiidka sida Muslimba uu u sheegay. Wa lafdu, lafdigiisu wuxuu ahaa qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nin baa nabiga u yimid buu yidhi, faxatha calayhi, nabigu markaa wuxuu ku booriyey buu yidhi tasaduq, in wax la sadaqayso. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi buu yidhi cindii kada wa kada, waxaas ayaa aniga agtayda ahaaday buu yidhi. Waa qaala famaa baqiya fi lmajlisi, Abu Hureyra wuxuu yidhi meeshii la fadhiya kuma harin rajulun nin ilaa tasadaqa calayhi. Waayahay, ilaa tasadaqa calayhi, ninkii buu ku sadaqaystay. Marka wuxuu nin baa nabiga u yimid buu yidhi, faxatha calayhi, nabigu markaa wuxuu ku booriyey cala tasaduqi, sadaqays. Macnaha waxaa weeye ninkaa in wax lagu sadaqaysto, waa qof dhibaataysan baa nabiga u yimid. Markaasaa nabigu asxaabtii wuxuu ku booriyey inay ninkaa ku sadaqaystaan dhibaataysnaa. Marka hadda kolleyba sida riwaayada Muslim ay sheegayso, iyadu yani waxa weeye dadkaasi dad badan bay ahaayeen. Waayahay, kow baciidna laakiin ma aha in ay arrintu ay muxuu ahaa riwaayin yacni waxyaalo kalena marka ay jiraan oo marar kalena ay dhacday. Fa qaala rajulu, nin baa markaa wuxuu yidhi cindii kada wa kada, aniga agtayda waxaase waxaaba ahaaday. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi famaa baqiya fi lmajlisi rajulun, majliska nin kuma harin ilaa tasadaqa calayhi, rajulkii wuxuu ku sadaqaysta bimaa qalla aw kathura, wax yar iyo wax badan intaba. Faqaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man istanna khayran fastunna bihi, qofkii khayr inta jideeya lagu daydo, kaana lahu ajruhu kaamilan, ajarkiisoo buuxuu leeyahy. Wa min ujuuri man istanna bihi, dadka yacni ku dayda ajarkoodana waa leeyahay.
Walaa yanqusu min ujuurihim shay-an, taasi marka ajaradooda waxba ka nusqaamin mayso. Waman sanna sunnatan sayi'a, qofkii jideeya dariiqa xun jideeya oo fastunna bihi lagu daydo, fa calayhi wisruhu kaamilan, dembigiisoo buuxa ayaa saaran. Wa min awsaari aladii istanna bihi istanna, midka yacni asaga ku dayday, wa min awsaari aladii istanna, midka yacni asaga ku dayday dembiyadiisuna waa ay saaran yihiin. Marka meeshaas waxaa ka garanaysaa istanadu yani waxa weeye marna yacni muxuu ahaa inay noqonayso tacadi, sida markay ahayd oo kale istanna khayra, marna laazim ay noqonayso sida wa min awsaari aladii istanna bihi walaa yanqusu min awsaarihim shay-an. Waa ka waayahay, ayaga dembiyadoodana waxba ka yarayn maysa arrintaasi, oo waxaan dembiga ahay hadda asaga la saaray. Waayahay, riwaayadaas marka kitaabkiisa la yidhaahdo Zawaa'idu Ibni Maajah wuxuu ku yidhi xaafidka Buusiri la yidhaahdo isnaaduhu saxiixun, xadiidkan sanadkiisu waa saxiix buu yidhi. Sidoo kale haddana Ibnu Maaja wuxuu xadiidka ka wariyey Abi Juxayfu ka wariyey. Waxaa kaloo asaguna Abu Juxayfa ka wariyey Dabaraani baa ka wariyey, awsadkiisa ku wariyey. Marka Abu Juxayfa isaguna sidaasoo kale uu nabiga kasoo naqliyayoo riwaayadii Muslim mid lamida oo kale. Markii yacni Buusiri asagu riwaayadan uu ka hadlahayay Ibnu Maajah Abu Juxayfa uu ka wariyey, zawaa'idkiisa wuxuu ku yidhi isnaadka waxaa ku sugan buu yidhi dacfu Israa'iila, ninka Israa'iil la yidhaha dacfigiis, laakina ashawaahida fi lbaabi kaafiyatun fi quwati lmatni. Laakiin wuxuu yidhi waxyaalaha yani xadiidkan markhaatiga u ah baabkan kusoo arooray ayaa ugu filan buu yidhi matnigan inay xoojiyaan, ilaa xadiidkan kaleoo saxiixa ee Muslim uu yidhi uu ka mid yahay ragga wariyey ayaa muxuu ahaa xadiidkan, macnaha xadiidkan kusoo arooray iyaguna. Israa'iilka marka yani uu sheegahayay Abi Juxayfa sanadka waxaa u dhexeeya nin keliya magaciisa lagu magacaabo Xakam. Marka haddii la eego riwaayada Dabaraani oo marka awsadkiisa uu ku wariyey, Haythamigu wuxuu kusoo qaadaa Majmuucu Zawaa'idkiisa kitaabka Kitaabulcilmi la yidhaahda baabka fii man sanna khayran baabkaasuu kusoo qaadaa. Marka weliba haddii la eego riwaayadaas yacni Dabaraani, ayadu yacni waxa weeye waxay wadatay qisadii oo Muslim riwaayadiisa ku sugnayd oo kale, walow haddaba aanan soo qaadin, laakiin waa qiso macruuf oo laogyaho, waa dadkii dhibaataysnaayo nebigu inta uu u yimid marka uu istaagay in wax la siiyo dadkii muslimiinta u weydiiyey. Marka isaguna wuxuu leeyahay riwaayada Dabaraani waxaa ku sugan Khasaan ibnu Rabiic ninka la yidhaha ayaa ku sugan. Ninkaa marka waxaa tawfiiqiyey Ibnu Xabbaan, waxaana tadciifiya Daaruqudni iyo keyrkiisi. Laakiin hadda waxaano dhanba waxaa kaga filan riwaayada Muslim iyo kuwan kaleo ayaguna saxiixa ah, laakiin kuwan hadda laftigooda sanadkoodu dacfiga uu ku jirana kuwaas kale ku quwoobayaan. Waxaa kaloo haddana xadiidkaa wariyey Imaamu Axmed iyo Bazaar iyo Dabaraani oo awsadkiisa ku wariyey, waxay ka wariyeen Xudayfa. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: sa'ala rajulun calaa cahdi rasuulillaahi, nin baa nabiga waqtigiisa wax weydiiya, fa amsaka alqawmu, dadkii markaa way hakadeen, wax maysan siin. Uma ina rajulan acdaahu, nin baa wax siiya, fa acdaahu lqawmu, qowmkii waa ay siiyeen. Fa qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: man sanna khayran, qofkii khayr jideeya oo fastunna bihi lagu dayda, kaana lahu ajru, ajarkiisa u sugnaanaya, wa min ujuuri man tabicahu, qofkii raacay ajradoodii baa usugnaanaya, hayra muntaqisin min ujuurihim shay-an, ayagoo ajarkiisa asaga la siiyey ayaga ajaradooda aanu waxba ka yaraynayn. Waman sanna sharan, qofkii shar jideeya, fastunna bihi lagu daydo, kaana calayhi wisruhu, korkiisa waxa ahaanaya dembigiisii, wa min awsaari man tabicahu, qofkii raacay dembiyadoodii, hayra muntaqisin min awsaarihim shay-an, isagoo waxa weeye dembiyadooda aan waxba ka nusqaaminayn, isaga dembigiisaa saaran oo koodii oo kale loo qorahay, laakiin loo kala qaybin maayo. Sidoo kale markuu xadiidkan ka warramahayey Haythami ee baabkii hadda aan soo sheegnay uu Kitaabulcilmi markuu kaga warramahayey baabkii fii man sanna, waa baabkan hadda aan soo sheegno weeye, fii man sanna khayran, qofkii khayr jideeya, aw amasa hayrahu aw dacaa ilaa hudan, ayuu wuxuu yihi: rawaahu Axmedu, xadiidkan waxaa wariyey bu Imaamu Axmed, walbazaaru, Bazaar baa wariyey, watabaraaniyu fi lawsad. Labadaa hore hadda waa la yaqaanaa iyagu waxay ku wariyeeno, Imaamu Axmedna hadda musnadkiisii buu ku wariyey, Bazaarna wuxuu ku wariyey kitaabkiisa macruufka ee Kashfulastaarka la yidhaahdo, waa Musnadulbazaar ay ka cabiraan. Marka yacni Dabaraanina awsadkiisi buu ku wariyey, wa rijaalu rijaalu saxiixi buy, ragga yacni waxa weeye xadiidkaa wariyana waa raggii yacni saxiixa, waa raggii Bukhaari oo kale ee wax ka warinhayay, waa raggii Bukhaari wax ka wariyay, ilaa Cubaydata ibna Xudayfa, ninka Cubayda oo Xudayfa wiilkiisa ah maahane.
Waqad wathaqahu Ibnu Xibbaan, isagana waxaa tawhiiqiyey Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiyey. Waaya, marka hadda haddii la eego riwaayadan hadda aan sheegay iyo midii hore hadda laftigeeda Ibnu Maaja uu ka warinaya Abu Hureyre, waxaa ka muuqanaysa qisada qofka hadda yacni waxa weydiistay inuu qof ahaa oo kale ayaa ka muuqanaysa. Marka way dhici kardhaa qisadu marka inay tacaduday. Waayahay, Dabaraani kabiirkiisa isaguna wuxuu ku wariyey, waxaa kaloo ragga laga wariyey ka mid ah saxaabiga la yidhaha Waathilata Ibnul Asqac. Dabaraani baana ka wariyey, Waathilana nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka wariyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man sanna sunnatan xasana, qofkii yacni jideeya sunno xasana, qofkii jideeya, falahu ajruhaa, ajarkeedii buu leeyahay, maa cumila bihi, waxaa isagu shaygaa uu jideeyay inta lagu camal falahayo, fii xayaatihi wa bacda mamaatihi, noloshiisa iyo markuu dhinta kabacdi, xataa tutraka, sunnadaa uu jideeyey ilaa laga tago. Inta dariiqadaa dadka uu u jideeya la hayo ajarkeedii baa loo qoraya. Waman sanna sunnatan sayi'a, dariiqa xun qofkii jideeya, fa calayhi ithmuh, dariiqadaa uu jideeyey dembigeedii baa loo qoraya, xataa tutraka, ilaa laga tago. Waman maata muraabidan fii sabiili illaahi, qofkii yacni geeriyooda isagoo heegan ah oo jihaadka heegan ku ah, jaraa calayhi camalulmuraabidi, markaa yacni waxaa ku dareersanaya qofka muraabidka camalkiisi, xataa yubcatha yowma alqiyaama, ilaa laga soo saaro maalinta qiyaama. Waa oo qofkii heeganka ahaa ee markaa jihaadka heeganka ku ahaa ayaa camalkiisii loo qorahayaa, isagoo geeriyooda kabacdi buu camalkii qofka heegankaabaa u soconhaya. Majmaca marka wuxuu ku yidhi xadiidkan markii uu ka warramahayay, waa isla mawdica haddaan soo sheegnay, rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri, Dabaraani baa yacni kabiirkiisa ku wariyey, wa rijaaluhu muwahaquuna, ragga wariyana waa rag la tawfiiqiyey weeye. Waaya, marka hadda riwaayaadkii waanu soo qaadnay badankoodii ee waxa weeye ku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa uu yidhi. Marka xadiidkaasi waa xadiid saxiixa weeye. Ragga ugu muhiimsan oo wariyana hadda waxaaba ka mid ah Imaamu Muslim baaba ka mid ah. Marka lafdigaasanna lagu magacaabo, bal waxaan rabnaa luqada carabiga waxa lagu yidhaahdo bal inaan marka hore sheegno. Lafdigan qolooyinkaani isbaaray u dhigteen, waataan hadda ka hor aan sheegay, bal xadiidka isbaarooyinka ay u dhigtaan inaan ka warramo. Isbaaraday u dhigteen waxaa ka mid ah xadiidka nuucaana waxay ku fasireen sanadaa in looga jeedo wareerkooday ka mid tahay. Marka nebigu man sanna fil islaami sunnatan xasana, waxaan xadiidkan uu ka hadlahayo waa qolada ninka dadka kan hadda qofka dadkan masaakiinta ah, dadkan xoolaha siiyey ninkii ugu horreeyey. Weliba riwaayada Muslim waxay soo qaadaysaa nin dambiil la yimid. Marka ninkaa dambiisha la yimid ama qofkaa waxa bilaabay oo dadkii kalena ay kaga daydeen ayaa looga jeedaa. Marka markay man sanna fil islaami sidaa ku fasirahayaan, nebigu man sanna fil islaami keliya ma orane, waman sanna fil islaami sunnatan sayi'atan buu daba dhigay, ee xasanada keliya ma oran. Tanna ayadana ma qof dhaba xun jideeyaa meesha joogay? Marka waa siiqooyin caama nebigu uu ku hadlay. Marka waxay marka sameeyaan lafdigii sunnay laba macno ku fasiraan. Bal sanna macnaheedu waxa uu yahay, lafdiga sanna macnaheedu waa ayagu laba macno, ayagoo raba xadiidka inay taxriifiyaan ee markaa aan loo daliilsan waxaa la yidhahdaa albidcatu alxasana. Bay sanna waxay yidhaahdaan sannadaa waxaa looga jeedaa ninka kan muxuu ahaa qoladan khayrka u bilaabay nabigu markuu waxaa la sadqeeye la yidhi. Marka wax sanna macnaheedu waxa wax hore loo sameeyey, wax awal hore u jiray oo aada qolo u bilowdo, wax hore u jira ee maha sanna macnaheedu ma noqonayso waxa adugu bilowday. Waa kow. Iyo macno labaad bay ku fasiraanoo sanadan waxaa looga jeedaa waxa weeye sunno dhimatay oo qof uu nooleeyey. Waxyaalaha la isweydiiye waxaa ka mid ah Nebi Maxamed waqtigiisima waxaa la jooga xilligii sunnooyinku dhiman jireen miyay ahayd? Marka waa marka dhanoo sunnooyinku ayba soo baxeen oo heerkii ugu xooga badnaa ay joogeen. Marka waa ta'wiil baadila, hadalladoodana waa soo qaadan doonaa ee muxaadaraadka dambaan kusoo qaadan doonaa annagoo radin doonaa. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa kelimada sanna ay taxriifiyeen. Sanna lama diidana, lafdiga sanna lagu magacaabo asaalatan macnaheedu waxaa weeye qofku wax asagu uu bilaabay oo jid asagu uu jideeyey. Marka macna ahaan way soo geli kadhaa qofku shay jiray hadduu qolo u bilaabo oo qoladaas ay uga daydaan, laakiin kelimada sanna macnaheedu waa sidaa, nabiguna sidaa meelo uu isticmaalay way jiraan, waa ka hadli doonaa. Bal marka hore waxaan ku hormaraynaa luqada.
Ibnul Athiir oo lugawi ahaa, muxadithna waa ahaaye, waa sheikha kitaabka Nihaayada iska leh. Wuxuu kaloo haddana leeyahay kitaabkan Jaamic Usuulka lagu magacaabana waa uu leeyahay, kutubo kaleba. Kitaabkiisa marka la yidhaahdo Annihaaya fi Gariibi Alxadiidi Waalathar, maadada sanna wuxuu ku yidhi, sannana maadadeedii, qad takarara fi lxadiidi dikru sunnati wamaa tasarafa minha. Xadiidka nabiga waxaa kusoo noqnoqday buu yidhi sunno in la sheego iyo wax sunnada ka tasarufay, macnaha masarkeeda xaggiisa waxa ka yimid oo kale in la sheego, sanna la yidhaahdo oo kale iyo waxa lamidka, yasunu la yidhaahdo oo kale, tan hadda kuwa noocaa soo maray. Waalaslu fiiha altariiqatu waasiira. Sunno marka waxaa asal u ah buu yidhi Waajid baa asal u ah buu yidhi, dhaba la qaadayo wey. Wa idaa udliqat, oo macnaha asalkeedu waa saa. Wa idaa udliqat fi sharci, sharciga haddii marka lagu idlaaqo oo la yidhahdo mathalan sunna, haddii la yidhahdo sharciga markii la eego talaata la yidhahdo yani sunnada hala qabsado oo kale, haddaa mathalan sidaas oo kale tiraahdo, fa inamaa yuraadu bihaa, markaa waxaa looga jeedaa maa amara bihi nabiyu, nabigu waxa uu amray, wa nahaa canhu, nabigu uu reebay, oo wanadaba ilayhi, dadka uu ugu yeera, qowlan wa ficlan, hadal ama fal ah, mimaa lam yandiq bihi lkitaabu alcasiizu, kitaabka casiiska ah waxa aanu ku dhawaaqin, usan ku hadlin. Walihaada, sidaa daraaddeed, yuqaalu fii adilati sharci, sharciga adiladiisa waxaa lagu yidhaahdaa alkitaabu wasunna, kitaab iyo sunno, ay alqur'aanu walxadiid, waa qur'aan iyo xadiid. Waa marka la idlaaqo wey. Laakiin markaa la idlaaqinoo markay wax ku qaydan tahay, markaa waa macno gaara, way ku imaan doontaa. Oo hadda markii nebigu man sanna fi lislaami sunnatan xasana, yani wuxuu ka hadlahaya wadda dadka loo jideeyo kaluu ka hadlaya. Waxyaalo badan baa imaan doono nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu isticmaali doono dad ama xumaan jideeye ama wanaag jideeyey, isagoo markaa ka hadlahaya oo waxaas wax isagu jideeye aanay ahayn ee lafdiga isagoo u isticmaalhaya sanada. Laakiin wuxuu macnaha uga jeedaa markii lafdiga sunna layska idlaaqo, sunnada waa si hadda anagu aan naqaano, waxaa looga jeedaa axaadiida nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa marka hadda la yidhaha kitaabka sunna oo kale. Wuxuu yidhi wa minhu alxadiisu, waxaa ka mid aha buu yidhi kaa hadda lasoo sheegay xadiidka ah, inamaa unasaa, aniga waa la halmaamsiinaya, liasunna, dadka inaan u jideeyo. Fiiri, waa macnihii sanada laftigeeda ay ku timid, oo guud ahaan markii sunnada nabiga laga soo kaco, haddana waxa weeye sunna macnaheedu waa maxay? Waa dadkii shaygaa nabigu inuu jideeyo marka ay uga daydaan oo kale. Ay inamaa udfacu ila nisyaani, halmaamkiiba xaggiisa ayaa la ii riixayaa, la igu tuurahaya, liasuuqa annaasa bilhidaayati, dadka yacni hanuunkii inaan dadka inaan wado, bilhidaayati ila ariiqi almustaqiim, yacni inaan dadka ku wado inaan hanuuniyo jidka mustaqiimka aan u hanuuniyo, wa ubayina lahum maa yaxtaajuuna an yafcaluu, inaan u caddeeyo waxay u baahan yihiin inay sameeyaan, idaa carada lahum nisyaanu, markii halmaamuu ku yimaado. Macnaha xadiidkaa wuxuu leeyahay, wuxuu uga jeedaa nabiga, ila nabiga waad aragtayo mararka qaarkood salaada sahwi baa marka u dhici jiray. Marka inkastoo hadda nebigu qalbigiisu uu khaashic iyo uusan adduunye iyo midna uusan aadin ee xadrada Ilaahay mashquul uu ku yahay, marka awqaada qaarkood waxaa nisyaanku uu igu dhacahayaa buu yidhi dadka yacni inaan u jideeyo. Ilaa haddii Nebi Maxamed salaada gudaheeda aanu sahwiba kula uusan yimaadeen, hadhow annagu markii salaada gudaheeda sahwi naga dhaco sidaan marka yeeli lahay ma aanan garaneyn. Waa ka marka waa marka sanna hadda macnihii waa maxay? Waa wax la jidaynhayo wey, dhaba la jidaynhayo, la raacayo. Wa minhu xadiidu annahu nazala almuxasaba walam yasunnahu. Waxaa ka mid a xadiidkii ahaa nebigu yacni wuxuu degay meesha Muxasab lagu magacaabo, walam yasunnahu, nebigu mana aanu jidaynin, oo nusuulkaa nebigu ma aanu jidaynin, ay lam yajcalu, kama aanu dhigin, sunnatan yucmalu biha, dariiqa lagu camalfalhayo isaguu jideeyey. Waqad yafcalu shaya lisababin khaasin, waxaa laga yaabaa nebigu inuu sabab gaara shayga u sameeyo, falaa yacumu gayrahu, oo markaa shaygaasi yacni uusan camimayn sababkaa keyrkiisi. Waqad yafcalu limacnan, shayga waxaa dhici kara nebigu inuu macno u sameeyo, fayazuulu dalika almacnaa, macnahaasi uu zuulo, wayabqa alficlu calaa xaalihi mutabacan, falkuna yacni uu ku baaqi noqdo xaalkiisa isagoo la raacayo. Ka qasri salaati fi safari, waa salaada gaabinteeda weeye safarka dhexdiisa, lilkhawfi, cabsi daraaddeeda loo gaabiyo. Huma istamara alqasru, gaabintii markaa way daa'imtay bilkhawfi, ayadoo cabsi aanay jirinin. Marka warkan sheikhu hadda uu soo qaadanhayey wuxuu fasirhayaa hadalka kan waa hadal yacni asxaabta qaarkood ay yidhaahdeen. Waa laga yaabaa inkastoo hadda meeshaan uusan sheegin, laakiin waxyaalahay ka soo arooreen waxaa ka mid a hadalka Caaisha iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas.
Marka nebigu Muxasab buu degay, mana aanu jidaynin. Marka Muxasabta la sheegahayaa waa maxay? Muxasabta la sheegahayaa waxaa weeye waa meel Mina iyo Maka udhaxaysa. Marka nebigu intaanu Mina imaanin buu meesha, markuu Maka ka soo baxay ayuu nebigu degay, waa yoomu tarwiyadii meeshaasuu marka degay. Marka meeshaa nebigu uu degay, ma itifaaq buu ku degay oo nebigu ma iska soo waafaqay, mase in la dega ayaa sunno ahayd? Way isu khilaafeen culummadii. Culummada marka mucdamkoodu waxay qabaan, oo xataa khulafadii raashidiinta ahi ay ka mid ahaayeen, meesha in la degaa inay sunno tahay, oo markaa sidii nebigu uu sameeyey duhurkii lagu tukado, casarkii lagu tukado, maqribkii lagu tukado, cishaa lagu tukado, habeenkii qayb ka mida la joogo. Waayahay, qaarna waxay leeyihiin maya, nebigu meesha inuu dego waa iska soo waafaqaya, camal ugama jeedin, ee camalkii yani xajka ka mida nebigu ugama jeedin. Kuwa sidaa qaba waxaa ka mid ah Caaisha iyo Cabdullahi ibnu Cabaas baa ka mid ah, lakin jumhuur sidaasay qabaan. Marka hadalkan qofkii yidhi wuu odhanahayo kolleyba labadaa un midkood ayaga hadalladaas marka yidhi wax la mid a, nebigu Muxasab buu degay mana uusan jidaynin, macnaha nebigu dariiqo oo lagu camalfalahay kama aanay dhiginin, kama aanu dhiginin bay uga jeedaan. Warkan kaleo marka uu soo qaado uu leeyahay waxaa dhici kardha mathalan nebigu inuu arrin macno daraadooda u sameeyo, oo inta macnahaasi marka yacni uu wareegay shaygii falka ahaana uu xaaladiis isaga baaqi yahay. Oo markaa wuxuu soo qaaday salaada yacni in la gaabiyo, safarka lagu gaabiyo cabsi daraaddeeda in loo gaabiyo. Marka hore qasriga sidaasaa loo jideeyey. Marka wuxuu ku ishaarahayaa hadalkii Ilaahay Suuratu Nisa uu ku yidhi: "Wa idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu." Ilaahay wuxuu yidhi haddii dhulka aa ku safartaan, wax dembi la yidhaahda idinkama saarna salaada inaad gaabisaan, haddii kuwa gaalada inay idin fitneeyaan aad ka baqaysaan. Oo salaada gudaheedii waxaa weeye inay idinku fitneeyaan oo mathalan weerar iyo waxyaalaha idinku soo qaadaan, marka salaada inaad gaabisaano si tiradeedu ay u yaraato. Marka salaada in la gaabiyo marka hore maxay kusoo degtay? Safarka oo cabsidu ay weheliso. Kabacdina wuxuu leeyahay salaadii in la gaabiyaa way daa'imtay, oo nebigu wuxuu ka dhigay sunno daa'imaa iyadoo aan cabsi jirinin ayuu ka dhigay. Maxaa yeele hadda waxaa yeelahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo marka safar galay marka cabsiya midna aanay jirinin ayaa arrintaa inta la weydiiyey, sida yacni waxa weeye Muslim uu warinahaya rag kaleba, baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu." Waa sadaqo Ilaahay idinku sadaqaystay, iyadoo xataa cabsi la-aana salaaddii inaad gaabisaan, ee sadaqada Ilaahay ogolaada. Marka meeshaan xadiidkan muxuu usoo qaaday? Sanna buu macnaheedii deliisanhaya. Sanna macnahaasi waa dariiqadaa la jideeyo weye, waa ko. Wa minhu xadiidu Ibni Cabaas, waxaa ka mid a xadiidkii Ibni Cabaas ee ahaa: "Ramala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama walaysa bisunna." Ilaahay rasuulkiisu wuu rucleeyey oo dawaafkiibuu ku rucleeyey, ruclayntaasina marka ma aha sunna, ma aha dariiqa nebigu jideeye maaha. Ay inahu nebigu lam yasunna ficlahu likaafati lumma, ummadda dhammaanteed inay ruclayntaas sameeyaan nebigu uma jidaynin, walaakin lisababin khaasin, sabab gaara ayuu u jideeyey. Wahuwa sababkaasi waxaa weeye an yuriya almushrikiina, gaalada inuu tuso, quwata asxaabihi, asxaabtiisa xooggooda inuu tuso. Wa hada midkaani madhabu Ibni Cabaas, kani waxaa weeye waa Ibnu Cabaas madhabkiisii. Wa gayruhu, Ibnu Cabaas kayrkiis, yaraa wuxuu u arkaa ana ramala fi dawaafi lquduumi, yacni ruclaynta oo dawaafulquduumka lagu rucleeya, sunnatun, sunna inuu yahay, oo markaa sunna joogta inuu yahay. Marka kanna macnaha wuxuu kusoo qaadanayaa waa lafdigaa sanna macnaha uu ku yimaada inay tahay waa jidayn, wadda la jideeye, dhaba la qaadahayo markaa la jideeyo wey, waa ko. Marka nabiga hadda markii dhabooyinkan uu jideynahay cid ugu horreysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uga dayanahay. Marka sanna macnaheeda asalka ahi waa wadda la jideeye, waa lafdigaas sidaasu ku yimaada. Marka hadalkan hadda uu soo qaado haddii aan ka hadalno shaygaa ramalka ah oo ruclayntan la ruclaynahayo, adiga culummada badankoodu marka waxay qabaan, kuwa qaba ramalku marka inuu sunno yahay, waxaa lagula imaanhayaa inuu yahay dawaafka dawaafulquduumka la yidhaahdo, ama sacyi ha ka dambeeya ama yaanu ka dambayn. Shaaficiyadu marka haddii la eego ayagu laba qowl bay leeyihiin. Qowl waxa weeye qowlkooda raajixa ah, waxay leeyihiin ramalkan waxaa lagula imaanahayaa yacni dawaaf sacyi ka dambeeyo, oo dawaafka haddii sacyi uu ka dambeeyo Haddii mathalan dawaafka dawaafulquduumka la yidhaahdo magaalada Maka marka aad soo gasho aada la imaanayso sunnada ah, haddii aad doonayso gadaashiisa sacyigii inaad la timaado, ruclaynta waad kula imaanaysaa. Haddii aadan doonayn gadaashiisa inaad sacyigii la timaadana, dib waxaad ugu dhigaysaa dawaafka dawaaful ifaadaha ayaa dib ugu dhigaysaa, ilaa kaasaad markaa sacyigii ka gadaal marinaysaa ee moogta. Laakiin dawaaf aan sacyi ka dambaynin, sida dawaafka dawaafulwadaaca la yidhaahdo, ruclayn laguma samayn karo, sidaas shaaficiyadu qabaa. Qowl kaloo marka waxaa jira culummada kale hadalkooda waafaqsan oo iyagu ay qabaan, oo waa maxay? In ruclaynta waxaa lagula imaanaya uu yahay dawaafka dawaafulquduumka la yidhaahdo, ama dawaafkaa sacyi ha ka dambeeya ama yaanu ka dambaynin. Waa sii wado Ibnu Athiir, wuxuu yidhi: wa fii xadiidi Muxallim ibni Jathaama usnun ilyawma wagayir gadan, ay icmal bisunnatika alatii sanantahaa fi lqisaasi, uma bacda dalika ida shi'ta an tugayira fagayir, ay tugayiru maa shi'ta. Meeshaana marka wuxuu soo qaaday waa lafdigii sanada, xadiid kaloo lagu isticmaalahayay. Xadiidka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Muxallim ibnu Jathaama, saxaabada ayuu ka mid ahaa ninkaas. Marka xadiid asaga ninkaa qisadiisa ku saabsana ayaa waxaa ku saabsanaa xadiis sidaan ah: usnin ilyawma, maantay jidee, wagayir gadan, berina bedel, ay icmal bisunnatika, dariiqadii aad jidaysay, waa hadal nabiga lagula khidaabahayay, ku camal fal, allatii dariiqadii iyo sunnadii oo sanantahaa fi lqisaasi, qisaaska fiigiisa aad ku jidaysay. Uma bacda dalika, markaa kabacdi, idaa shi'ta, haddii aad doonto, an tugayira, inaad bedesho, fagayir, bedel, ay tugayiru maa shi'ta, waxaad doonta ayaad bedelaysaa. Marka qiso dheer ayuu xadiidkaani ahaayo. Ninkan hadda Muxallim ibnu Jathaame la yidhaahdo ayaa wuxuu dilay nin saxaabada ka mid oo Ashjaci ahaa, aan u malaynahaya magaciisa in Caamir la ohan jiray. Marka ninkaas uu dilay oo Ashjacigaahi waxay marka isku reer ahaayeen ninkii la ohan jiray Cuyeynata ibnu Xisni oo qabiilada Khadfaan la yidhaahdo u dhashay. Marka ninkaa waa isku reer. Marka waxaa jidhay markii ninkaanu nin wuxuu dilay ninka Ashjaciga, ninkaas marka muslim buu ahaa, laakiin qolooyin gaala ah ayuu ka tirsanaya, rag asxaaboo duulaan ah bay ahaayeen. Ayagiioo meel joogu inta ugu yimid oo waxaa lagu sheegaa aayaddii ahayd: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi magaanimu kahiiratun kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Aayaddaas sababu nuzuulkeedii inuu ahaa waa lagu sheegaa. Oo ninkaan intuu salaamay buu dilo, wuxuu yidhi muslim ma ahano, waa ka salaamtaan iyo khiyaanu uga jeedaayo. Markaasuu waxa weeye wixii uu watay iyo haniimaystay, oo nin muslimuuna ahaa. Arrintii baa nabiga marka loo soo dacwooday oo waa la isku qabsaday. Qolooyinkii ninka laga dilay ayagu waxay ninkan hanaloo qisaastay yidhaahdeen. Waxaana marka u doodahayay ninka Cuyeynata ibnu Xusni la yidhaahdo. Ninkanna waxa u doodahayay ninka la yidhaahdo Aqrac ibnu Xaabis, oo ninkaana wuxuu u dhashay qabiilada la yidhaahdo Khindif, oo Aqracna uu ka dhashay. Marka arrintii bay nabiga hortiisa ku doodeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam diye qaatay waxyaalahaas inta nabigu yidhi, ila waxa weye hawsha xoogaa ninkii wax un khalad ah inay ahayd buu muujinahayaa, asagoo ninkii kas aanu u dilin, walowba la lahaa ninkaan aana horay waxyaalaha ka dhexeeyey waaya. Laakiin qolooyinkii marka yacni duulaanka ee dhankooda lagu aaday ayuu ahaayo, qabiilkaas ayuu ku dhex jiray. Marka nin waxaa jiray meesha joogay baa markii dooddaa ay socotay buu nebiga wuxuu ku dhiirinahayay nebiga in la dilo. Ninkaas baa marka yacni istaagay, Bani Leyth qole la yidhaahdo u dhashay, Mukaytil baa la odhan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, innii lam ajid limaa facala haada fii gurati lislaami mathalan ilaa ghanaman waradat fa rumiya awaluha fa nafara aakhiruha, usnin ilyawma wagayir gadan. Hadalka ninkaasaa lahaa. Wuxuu yidhi: nebiyow, anigu wuxuu yidhi u heli mahayu yidhi ninkaani waxa uu sameeyey dilkan hadda uu la yimid oo islaamka bilowgiisaa ku dhacay, qof muslima uu dilay, mahmaha u heli mahaye. Mahmahdaan u helahaya waxa uu yidhi ari yacni soo arooroo meel biyo joogaan soo arooray oo ku soo arooray, oo markaa wuxuu yidhi lagu garay buu adugu dhagax iyo wax lamida.
Arigii markii caaradkoodii bilowgoodii hore wax lagu tuuray, aakhirkoodii ay carareen, dabaadigoodii uu cararay. Maantay jidee, berri haddaa rabtaba bedele, berri bedele. Macnaha wuxuu uga jeedaa maanta haddii diya aad qaado oo aad tidhaahdo dadkan diyaha loo kala qaado, hadda hawshii qisaasto hadda la jiday oo arrintii bilowga ahayd hadhow socon mayso. Qof walba wuxuu leeyahay anigu diyaan bixinhaya oo kale. Marka arigaas marka wuxuu la mid yahay caaradkiisi markii dhagaxa lagu tuuray akhirkiisa waa cararay, si qof dambaayo uusan si fudud qofna uusan u dilin. Marka wuxuu yidhi maanta jidee qisaaskan hadda aad bilowdo ninkan ku fuli, berri haddii aad rabto diyaba qaad oo kale, haddii sharcigu diyada yani uu ogol yahay, laakiin bacdamaa maanta hawsha kow ay tahay, maanta arrintan ninkan ku fuli. Marka sidaasay marka ku timi. Waayahay, wuxuu yidhi wa fiihi, haddana waxaa ku sugan buu yidhi waxyaalaha sidaan ku yimid waxaa ka mid a sanadaas macnaheeda khabar ahaa. Khabarkan marka waxaa laga wariyaa baa la yidhaahdaa waa isagoo mursala Xasanu Bisri iyo keyrkiis. Ina akbara alkabaa'iri, dembiyada midka ugu weynanka badan waxaa weeye an tuqaatila ahla safqatika, dadka caqadka aad la gashay inaad la dagaalanto, wa tubaadila sunnataka, dariiqadaadina aada bedesho. Marka wuxuu leey markuu fasirahayay araada bitabdiili sunna, sunnada bedelideeda nebigu wuxuu uga jeeda an yarjica caraabiyan bacda hijrati, qofku markuu soo haajira kabacdi inuu reebaadiyanimadiisa oo kale ku noqda iyo ama siday ku fasiraan inuu islaamnimadii ka noqdo, waxaa weye dib uu u laabto oo kale iyo marka dariiqadii dhabbihii marka hore uu qaaday uu bedelo. Wuxuu yidhi haddana wa fii xadiidi lmajuusi, dabcaabudka xadiidkiisa waxaa ku sugnaa nabigu inuu yidhi sunnuu bihim sunnata ahli lkitaabi, ay khuduuhum calaa dariiqatihim wa ajruuhum fii qabuuli ljizyati minhum mujraahum ama majraahum idaa tirahda. Wuxuu yidhi qolooyinkan majuusiyiinta markuu nabigu ka warramayay, waxaad qaadsiisaan oo kula dhaqantaan dhabaha ahlu kitaabka qaadsiiya, oo sida ahlu kitaabka jizyada looga qaadoo kale, ayaga haddaysan islaamin waa la ogol yahay in jizyada laga qaado kuwii dabka caabudi jiray, sida qolooyinkii waagi hore waxaa weye Faris ay ahaayeen. Maxaa yeele ayagu waxaa la yidhaahdaa shubhatu kitaab bay leeyihin, wax kitaab hore lagu soo dejiyey baa la jira, inkastoo kitaabka waa la rafciye la yidhaahdo. Meelaha qaarkood way ku sheegaan nebi Zaraadishti la oran jiray ayaa jidhay markii hore ayaga loo soo diray, inkastoo kitaabkiisi la rafciyey. Wa minhu lxadiidu, waxa sidaa ku yimid waxaa ka miduu yidhi xadiidka ah alaa rajulu nin, macnaha nin ahaadeena la heleena, yaruddu cannaa min sanana haaulaai, kuwaan dariiqadooda naga celiya. Waaya, intaa marka waxaan uga gudubnay nihaaya lafdigaasanna marka uu fasirayay. Waxaan marka u gudbaynaa sheikha la yidhaahdo Ibnu Manduur, kitaabkiisa Lisaanul Carabka la yidhaahdo, maadada sanana markii uu ka warramayay. Kitaabkaasi kutubaha luqada ee la hayo waa kitaabka ugu weyn uguna muhiimsan weeye. Markuu lafdiga sunna fasiraya isaguna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wa sunnatullaahi, ilaahay sunnadiisu, markii dariiqada ilaahay la yidhaahdo, axkaamuhu wa amruhu wa nahyuhu wey, waa ilaahay xukumkiisa, amarkiisa, nahyigiisa. Ilaahay marka isagaa jideeya, waxa cid ugama horeynin. Marka sunna macnaha asalka ay ku timaadaa waa sida haadihi cali Laxyaaniy. Tan wuxuu yidhi Laxyaani baa ku fasiray buu yidhi, waa luqawiyiintu ka mid yahay. Wasannaha allaahu linnaasi, sunnadii ilaah baa dadka u jideeya marka la odhanaya bayanaha, dhabaha ay qaadahayaan buu ilaahay u caddeeya wey. Wasanna allaahu sunnatan, dariiqaa ilaahay jideeye macnaheedu waxaa weye ay bayana dariiqan qawiiman, jid toosan baa ilaahay caddeeyey dadka inay qaadaan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi sunnat allaahi fi ladiina khalow min qabl. Nasaba sunnat allaahi calaa iraadati alficli, ilaahay yacni wuu nasbiyo, wuu kordhigay buu yidhi lafdigaa sunnatallaahi, isagoo yacni doonahaya fal, isagoo markaa yacni uga jeeda calaa iraadati alficli buu uga jeedaa. Macnaha waxa weeye fal doonitaankiisiyo, macnaha sunnatallaahi ay sana allaahu sunnatallaahi, isagoo yani calaa iraadati alficli, oo ficilkaa isagoo meesha uga jeeda, waa ka ficilkaas oo sanna ah, waa ka macnuhu sunnatallaahi ay sana allahu, ficilkaas uga jeeda, ay sana allaahu, ilaahay waa uu jideeyey daalika sunnada fi ladiina naafaqu lambiyaa, kuwa ambiyada yani munaafiqnimada kula dhaqmay, wa arjafuu bihim, cabsi geliyeen, an yuqataluu, ilaahay wuxuu jideeyey in la dilo, ayna suqifuu, meeshii laga helay, ay wujiduu. Markaa wuxuu ka hadlahayaa waa aayaddii ku jidhay ayuu ka hadlahayaa suurat Laxzaab, sunnat allahi fi ladiina khalow min qabl. Marka waxaa aayaddaas waxaa yacni waxay ahayd aayaddaas oo ka horreysay Malcuuniina aynamaa huqifuu, munaafiqiintii baa laga hadlaya, kuwa Madiine cabsi gelinaya, kuwa la lacinay weeye meel kastoo laga helaba. Ukhiduu waa la qabanhayaa, waqutiluu waa la dilahayaa, taqtiilan dilid. Sunnat Allahi fi ladiina khalow min qabl, macnaha sanallaahu Ilaahay daalika midkaa waa u jideeyey, sunnat Allahi Ilaahay jidayntiisii oo fi ladiina min qabli. Marka sunnadaa lasoo qaaday waxaa looga jeedaa falkaas, ficilkaas inuu meeshaa qadaran yahay oo yacni dariiqadaa Ilaah baa jideeye weeye. Waa dariiqo hore u jidaysneed oo Ilaahay hore uu jideeyey oo la marsiinahayo dadkii falkaas sameeya. Marka aayaddan hadda malcuniina waxaa kasii horreysay aayaddii hadda waa tii awalkeeda uu kusii lahaa, midii kasii horreysay: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim huma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila. Malcuuniina aynamaa huqifuu aka ukhiduu waqutiluu taqtiila sunnat Allahi fi ladiina khalow min qabl. Marka wuu sii wado, wuxuu yidhi Ibnu Manduur: wa sunnatu asiira, sunnadu waxaa weeye waa dariiqadaa wey la qaadahayo, xasanatan kaanat aw qabiixa, ama wax wanaagsan ha noqoto ama waxun ha noqotee. Qaala Khaalid ibnu Cutba, ninka Khaalid ibnu Cutba la yidhaahda, alhudaliyu ee hudaliga ahaa, waa qabiilkiisii, wuxuu yidhi: falaa tajzacanna min siiratin anta sirtahaa fa awalu raadin sunnata man yasiiruhaa. Wuxuu yidhi ha ka argagixin buu yidhi dariiqo adugu aad ku socotay oo marka aad qaaday adaa dariiqadaa sameeyey. Fa awalu raadin sunnatan man yasiiruhaa, dariiqo qof layliya, jid la qaado qofka layliya, midka ugu horreeya waxa weye waa qofka qaadahaya. Wa fi tanziili alcasiiz, Qur-aanka waxaa ku sugnaa buu yidhi: wamaa manaca annaasa, dadka kama reebin, an yu'minuu inay rumeeyaan, id jaa-ahum lhudaa, hanuunku markuu u yimid, wayastakfiruu rabbahum, rabbigoo inay dembi dhaaf ay weydiiyaan, ilaa an taatiyahum sunnatu lawaliina, kuwii hore dariiqadooduna imaanaysaba. Waxaa u diidahaya dhabbihii horaa la marsiinahaya oo dadkii wax diidi jiray halaagii ku dhici jiray. Qaala Zajaaju, Zajaaj wuxuu yihi: sunnatu lawaliina waxaa weeye annahum ayagii caayanul cadaaba, cadaabkii bay arkeen. Fa dalaba almushrikuuna, gaaladii waxay dalbeen, an qaaluu: allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata. Manaa waa hadaladii marka waxaa weeye intay xaqa inkiraan markaay oran jireen: ilaahu kana haddii xaq adiga xaggaa ka ahaada uu yahay, ilaahu dhagax samada nooga ma dare. Sidaasoo kale waatay ummadii hore oran jireen markay ambiyada diidaan. Marka waxay u diidahayaan waxa weeye dhabahaasi marka inay ku timaa xikmadda meeshaa ku jiraa waxa weeye wixii dadkii hore Ilaahay u qaadsiiya ayagana lama siin doonaa dhabahaas. Wa sanantuhaa sannan, dariiqadii baan jidayn jideeyey. Wastanantuhaa, waan jideeyey. Sirtuhaa, dhabahaasaan ku socday. Wasanantu lakum ko wasanantu lakum sunnatan, macnaheedu dhabahaasaan qaaday, dariiqna waan idiin jideeyey. Sirtuhaa, dhabahaasaan qaaday. Bal fir markuu fasiraya muxuu yidhi? Wasanantuhaa sannan wastanantuhaa, dariiqaan jidayn jideeye, waan jideeye. Sirtuhaa, dhabahaasaan qaada. Wasanantu lakum sunnatan, dariiqaana idiin jideeye. Dhaba aad qaadaan fatabicuhaa, raac. Qofku markuu dhabe jidaynahay asagaa marka hore dhabaha qaada, markaasaa looga daydaa. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugnaa buu yidhi: man sanna, qofkii jideeya, sunnatan xasanatan, dariiqo wanaagsan, falahu ajruha, ajarkeedii buu leeyahy, wa ajru man camila biha. Waman sanna, qofkii jideeya, sunnatan sayi'atan, dariiqa xun qofkii jideeya. Markuu fasiraya muxuu yidhi? Yuriidu, wuxuu u jeedaa, man camilahaa, dhaba xun qofkii sameeya. Muxuuna u samaynayaa? Liyuqtadaa bihi fiihaa, in looga daydo. Wa kullu man ibtada'a amran, qofkii arrin bilaaba, camila bihi qowmun bacdahu, dad asaga ka dambeeya ay sameeyaan, qiila waxaa la yidhaha huwa aladii sannahu, dhabahaasaa dadka u jideeyaa la yidhaha. Qaala Nusaybun, ninka Nusayb la yidhahdaa wuxuu yidhi buy, Nusaybkaa waxaa la yidhaahdaa waa Nusayb ibnu Rabaax baa la yidhahdaa. Ninkii la ohan jiray Cabdulcasiis ibnu Marwaan ayuu mawlo u ahaa, ninkaas addoonu leeyuhu ahaa, wuuna xoreeyey. Markii horena yani ninkaas marka addoon madow buu ahaaye, waana ragga luqada Carabiga aada u yaqaana. Wuxuu marka ka gatay oo marka hore iska lahaa nin la yidhaahda Raashid ibnu Cabdilcuza oo reer Kinaana ahaa, oo markaa dadkii baadiyaha deganaa ka mid a. Marka waa dadka aqwaashooda la daliilsadu ka mid ahaa ninkaas. Kaannii sanantu lxuba awala caashiqin min annaasi id axbabtu min baynihim waxdii. Waa naagu taqasul ku samaynahayey ayuu wuxuu yidhi kaannii waaba anigoo weliba ninkan Cabdilcasiis ibnu Marwaan la leeyahay waa ninka dhalay ninkii weynaayo Cumar ibnu Cabdilcasiis la ohan jiray, aabihii weeye, Cabdilmalik ibnu Marwaan buu la dhashay.
Kaannii sanantu lxubba, waaba anigoo jacayl jideeyey buu yidhi, awala caashiqin, mid wax jeclaada kan ugu horreeyey. Waxaadba moodaa buu yidhi mid wax ashqiya midka ugu horreeyey inaan anigu jacayl u jideeyey, oo minannaasi dadka ka mid ah, idaa axbabtu min baynihim waxdii, haddii yacni aan jeclaaday dadka anigoo ku dhex jira, anigoo keligay ah haddaan gabadhaa jeclaaday oo wixii iga daba jeclaada aniga ay igu daydeen, ayaad waxaad moodaa buu leeyahay qof wax jeclaada midkii ugu horreeyey inaan anigu jacayl u jeedeeyey. Hadda qof wax jeclaada qofkii ugu horreeyey, qofkii jacaylka u jideeyey, macnihiisu waa maxay? Wuxuu jideeyey waxaan isaga looga horreynin, soo ma aha? Markaas weli wuxuu ka cabirahayaa haddeer hadduu asagu qolo u jideeyey inay gabarh jeclaadaan, asagu jacayl kii jideeye maahana, waxa weeye jacayl waa looga horreeyey. Markaas wuxuu le waxaadba moodaa haddaan qoladan ila joogtay anigu aan u jideeyey inaanba yacni ahay xubbi midkii jideeye kii ugu horreeyey inaan ahay. Waa haddaan anigu gabadhaan jeclaaday, waxaad moodaa wax jacayl jideeye kii ugu horreeyey inaan ahay. Waa haddaan jeclaado dad kale ay iga daydeen. Marka lafdigii sanada fiiri, macnuhu isticmaalahaya waa maxay? Waa shay la jideeye waktiga ugu horreeya ee qof waxa ugu horreeya aanay jirin, saasoo kale bay moodaa buu leeyahy. Markaa kabacdi Ibnu Manduur wuxuu sheegay warkii Ibnu Athiir aan kasoo guurinay, maxaa yeelay Ibnu Athiir hadde wuxuu ka mid yahay qolooyinka yacni lugawiyiinta oo kutubahooda uu kasoo qaatay ayuu ka mid yahay kitaabkiisa ee uu isagoo alifo Lisaanu Carab la yidhaahdo. Markaa kabacdi Ibnu Athiir wuxuu yidhi Atahdiib, Tahdiib buu wax kasoo guuriyay. Tahdiibna waa kitaabka Tahdiibuluqa la yidhaahdo oo Azhari uu leeyahay, sheikha la yidhahdo. Marka wuxuu yidhi waxaa Tahdiib ku sugnaa buu leeyahay. Tahdiib wuxuu yidhi buu yihi: assunnatu aldariiqa almaxmuuda almustaqiima. Sunna waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waa markii la idlaaqo wadada wanaagsan oo toosan. Welidaa sidaa daraaddeed qiila waxaa la yidhahdaa fulaanun min ahli sunna, hebel ahlu sunnu ka mid yahay. Macnaahu macnihiisu waxaa weye min ahli dariiqati, jidka ahalkiisuu ka mid yahay, almustaqiimati toosan, almaxmuudati ee la mahadinayo. Waa marka sidaa loo idlaaqo. Wahiya maakhudatu min asanan. Marka lafdiga sunnada waxaa laga soo qaatay jidka, wa huwa ariiqu, sanankuna waa jidka weeye. Uma qaala, markaa kabacdi wuxuu yihi: wa sananu ariiqi wa sunanuhu wa sinanuhu wa sununuhu nahjuhu. Waa ka macnaha waxaa weeye jidka waddadiisa cad ayaa sunna la yidhahda. Uma qaala Shamirun, ninka Shamir la yidhahdaa wuxuu yidhi buu yihi, Shamir ibnu Xamdaweyhi baa la yidhaahdaa, luqawiyiintu ka mid yahi oo kitaab wuxuu leeyahay Marwiyaat Shamar la yidhaahdo. Wuxuu yidhi asaguna: assunnatu fi lasli sunnatu ariiq. Waxa weeye sunnada markii la eega asalka hore waxaa la yidhaahdaa waa jidka, yacni waddadiisaa cad baa le dhabaha cad la qaaday. Wa huwa dariiqun sannahu awaa'ilu nnaasi. Waxa weeyuu yidhi kelimadan sanna macnaha asalkeeduba uu yahay waa jid dadkii hore ay ayagu jideeyeen oo ay qaadeen, fa saara maslakan liman bacdahum, markaa u noqday dadkii ayaga ka dambeeya dhaba ay qaadaan. Hadda waxa weeye dhabo mathala haddii hadda la yidhaahdo hebel dhabbuu falay, markii la yidhaahdo macnaheedu ma waxa weeye dhabo hore awal jiray buu falay miya? Masaajid asagu uu bilaabay. Lafdigaasana macnaha uu ka yimi waa sidaa. Wuxuu yidhi Shamir, waa sii wadaaye: wasanna fulaanun dariiqan min alkhayri yasunuhu. Wuxuu yidhi hebel wuxuu jideeyey dhabo oo khayrka ka mida, yasunuhu waa uu jidaynaya. Macnaheedu waxa weeye ida btadaa amran, hadduu asagu arrin bilaabo oo min albiri samaha wanaagga ka mida, lam yacrifhu qowmuhu, dadkiisu aanay aqoon, fastanaw bihi, asaga ay ku daydaan, wasalakuhu, dhabaha ay qaadaan. Marka macnaha sanna asalkeedu waxa weeye lafdigan macnihiisa asaaliga waa wax markaa qofku uu jideeye wey. Sida hadda lafdiga fiiri, sunna markii dariiqa la yidhi, sanna macnaheeduna waa maxay? Waa daraqa dariiqa, jid buu jideeye weye. Macnaha marka asalka ahi waa wadadaa la bilaabay. Ko waxaa kaloo haddana ku sugan waxaa taasi kaas. Marka intaas waxaan ku dhamaynay warkii aan kasoo qaadnay Lisaanulcarab, kitaab la yidhahdaa Tartiibu Islaaxilmandiq. Mandiqaasi mandiqii kale oo caadiga aha maahan ee kan wuxuu waa kitaab lugawiye, wuxuu uga jeedaa dhawaqa oo luqada ah. Kitaabkaa waxaa ku sugnaa sanna lilqawmi sunna, qowmkiibuu wuxuu u jideeya dariiqa yatabicuunaha ay raacayaan, yasunuhaa dariiqadaasuu jidaynayaa sanna. Zamakhshari oo isaguna lugawiyiinta nuxaadda ka mid ah, kitaabkiisa Asaasulbalaaqa la yidhahda wuxuu ku yidhi maadada sanana markii uu ka warramayay: sanna sunnatan xasana, Dariiqo wanaagsan buu jideeyey. Macnaheedu waxa weeye daraqa wuxuu jideeyey, wuxuu wadeeyey dariiqatan xasanatan, waddo wanaagsan. Marka hadda waxaad arkaysaa culummada Soomaaliyeed kelimadaa markay macnaynahay maxay ku fasiraa? Sanna wuxuu jideeyey, waa jide, ma ogtaha? Fiir, waa sida hadda sunna waa jid. Marka ficilka laga dhambashay sunna masdarkeeduna muxuu noqonayaa? Soo jid ma aha. Marka hadda markuu fasiraya waa wax hadda ayagoo dhan ba ku fasiraya sanna sunnatan xasanatan, macnahe waxa weye daraqa wuxuu wadeeyey dariiqatan xasanatan, waddo wanaagsan ayuu wadeeyey. Marka haddaad marka tiraahdo mathalan hebel wuxuu falay ama wuxuu jeexa dhabo, macnaheedu ma waxa weeye dhabo horuu nooleeyey miya oo loogu horreeyey miya? Soo dhabo asagu yacni uu bilaabay soo ma aha. Kelimada asalkeedu waa saa. Lama diidana inay macnaha soo dhexgeli karaan qofkii wax kaloo khayr ah haba looga horreeya dad markaa asagu yacni u bilaabay oo ay kaga daydeen. Ibnu Taymiya iyaga sheekhooda ah wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo Iqtidaau Siraadi Almustaqiim, isagoo kelimadan ka hadlaya, weliba markaas yacni uu ka hadlahay, wuxuu fasirahayay xadiidkii ahaa wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya. Nabigu markuu ka warramahayo qofka islaamka dhexdiisa ka raadinhaya dariiqo jaahiliye ah, ayuu markuu ka hadlay sunnada jaahiliyada wuxuu yihi kullu caadatin kaanuu calayha, waa dhaqan kasta oo ayagu ay ku sugnaayeen. Markaasuu markuu sidaa ku fasira asagoo caddaynhaya bal sunnada waxa luuqa ahaan la yidhaahdo, wuxuu yidhi fa ina asunnatu hiya alcaada, sunnadu waxa weeye waa dhaqan, wahiya ariiqa, waa wado, allatii tatakararu, soo noqnoqonaysa, litattasica lianwaaci nnaasi, dadka nuucyaashoodoo dhanba inay u waasic noqoto, oo mimaa yacuduunahu cibaadatan aw laa yacuduunahu cibaada, oo waxaasi ay tahay waddadaasi wax dadku cibaado ay ku tirinhayaan ama cibaado aanay ku tirinayn. Macnaha wuxuu tilmaamahayaa sunna inay tahay dhaba la jideeyey, ama dhabahaasi wax cibaado ahaan ugu tirinahayo, cibaado ha noqoto ama waxaan cibaado ahaynba ha ahaatee. Waa macnaha waayahay. Intaas marka hadda waxaan ku sheegnay qolooyinkii lugawiyiinta ah hadalkoodii, maxaa nooga soo dhex baxay? Waxaa nooga soo baxay sanna macnaheedii inay tahay waddo un la jideeye, marka inay tahay macnaha asaasiga asalkeeduna uu yahay shaygaas qofkaa jidaynaya waxa bilaabahaya. Marka lafdiga xaqiiqadiisa asalka ahay macnaheedu waa sidaa wey. Macnahan kale inuu soo dhex galo haddii hadda shaygaani shay hore u jira uu yahay, laakiin dad kale markaa uu jiday uga daydeenna, macnahaas lafdiga waa soo dhexgeli karaa, laakiin kelimada asalkeedu waa sidaa. Waa kow. Haddaba markaa waxaan u gudbaynaa laba arrimood baan ka hadlaynaa. Arrin waxa weeye nebigoo kelimadan sanna u isticmaalahaya shay qof jideeye iyadoo cid ugu horreysa aan la arag. Bal sanada hadhow macnahooda ay rabaan inay taxriifiyaan oo yidhaahdaan sanna waa wax horoo la noolaynahayo, ama sanna macnaheedu waxaa looga jeedaa shay jiray qofkaani qoladaan yacni uu u bilaabay, waa kaa, ama wax dhintoo la noolaynayo. Markaa kabacdi haddana waxaan ka hadli doonaa bal sida xadiidka culummadu yacni ay u fahmeen ama ay u sharaxeen ama ay u fasireen raggii yacni shuraaxulxadiidka ahaa. Taasi marka waxay noo geli doontaa oo nooga bilaaban doontaa muxaadarada soo socota. Hadda waxaan ka hadli doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu isticmaalay nebigu. Marka meela waad arkaysaa axaadiidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo sidaa u isticmaalahaya nebigu. Waxaa ka mid ah xadiid Abu Daawuud uu wariyo, Ibnu Abi Leyla uu ka wariyey. Qaala Ibnu Abi Leyla wuxuu yidhi waxadahanaa asxaabunaa, asxaabteenna waxay noo sheegeen. Qaala Mucaad wuxuu yidhi wa kaana arajulu, ninkii wuxuu ahaa, idaa jaaa yas'alu, haddii yacni uu yimaado iyadoo salaada nebigu uu tukanayo, yas'alu, dadka inuu weydiinayo, fa yukhbaru bimaa subiqa min salaatihi, marka waxaa loo sheegaya wixii lagala dhaqay oo salaadiisa ka mid a. Wa inahum qaamuu maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisu bay istaageen, min bayni qaa'imin wa raakicin, ayagoo markaa isugu jira mid taagan, mid rukuucsan, wa qaacidin ku fadhiya, wa musallin maca rasuulillaahi, mid ilaahay rasuulkiisa micigiisa la tukanaya isagoo la socda nebiga ee isku mar la bilaabay. Kuwaana waa kuwa waxa weeye waa yahay nin walba ay uu salaadii marka way dhaaftee uu soo wato. Qaala Ibnu Abi Leyla wuxuu yidhi faqaala Mucaadun, Mucaad baa wuxuu yidhi laa araahu calaa xaali, nabiga xaalo ku arki maayo, ilaa kuntu caleyha, xaaladaas korkeedii baan ahaanayo. Qaala Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi faqaala nabigu wuxuu yidhi Ina Mucaadan qad sanna lakum sunnatan, Mucaad dariiquu idin jideeye, kadalika fafcaluu, sidaa fala. Xadiidkan marka riwaayaadkiisa waa ka hadli doonaa. Intaanan marka riwaayaadkiisa aanan ka hadlin, xadiidkan sidiisaba waa xadiis saxiixa. Waan soo qaadi doonaa ragga yacni ansixiyey, rag kamida waa soo qaadi doonaa. Xadiidkan marka waxaa jidhay Nebigu calayhi salaatu wasalaam waktigii hore ma uusan jidaynin qofka ninka imaamka ah hadduu salaada kala hormaro waxa uu samaynhayo. Saxaabadu marka waxay yeeli jireen, intay yimaadaan hadday soo gadaal maraan, qofka muxuu ahaa ka horreeyey weydiin jiray inta la tukaday. Hadduu yidhaahaa mid baa ku dhaafto, mid marka waa ka uu ishaaro, ama laba markaa uu ishaaro, intii marka dhaaftay inta tukadaan soo boobsiiyaan bay hadhow meeshuu nebigu marhayay bay kala qabsanhayaan. Markaa hore ama nebiga ha ku xir, riwaayooyinka qaarkood, laakiin waxaa ka muuqanahaya inaysan gadaal marka ay meeshuu marhay ay marhayaan ay markaa ku xiran jireen baa qaarkood ka muuqanaya, ama qaar sida ka muuqataba hadday rabaan marka hore horaha ugu xirteen, laakiin ma raacayne intii dhaaftay bay inta la yimaadaan ayay hadhow kala qabsanahaya meeshuu marhaya markaa inta soo boobsiiyaan. Mucaad baa marka maalin wuxuu yidhi, anigu nebiga arki mahaya asagoo xaalo ku sugan, xaaladaa uu ku sugan yahaan ku raacahay, hadduu atixiyaad ku dhex jiro, hadduu rukuuc ku dhex jiro, hadduu sujuud ku dhex jiro, markii uu salaamo naqsaa intii aniga i dhaaftay la imaanayo. Waase hadda aan isticmaalnay maogta. Nebigu marka arrintaas oo Mucaad oo odhanahaya hadalkiibuu maqlahaya. Markii nebigu maqlay ayuu wuxuu ku yidhi, Mucaad baa dariiqo idiin jideeye, sidaan Mucaad baa idiin jideeye raaca. Marka hadda Mucaad arrintan markuu jidaynahayo, ma wuxuu jidaynhayaa wax horoo jiray miyuu dadkan u jidaynhaya, mase sunno dhimatay buu noolaynaya? Oo wax isagu bilaabay, wax nabigu sameeye maaha oo amray maaha isagaa. Markaasaa nabigu muxuu siigadii muxuu isticmaala hadda nabigu ku raaca ha yidhaahdo, laakiin muxuu yidhi? Sanna lakum sunna, Mucaad baa dariiqo idiin jideeyey. Falkaan marka Mucaad hadda uu sameynaya ciduu kaga dayda lama arko. Maxaana nabigu u isticmaala siiqadii sanna ayuu isticmaalay, waa dhaba asagu bilaabay, macnaha daraqa lakum dariiqatan weeye, wadduu idiin sameeyey ee waddadaa ku raaca. Xadiidkaa waxaa wariyey Imaamu Axmed, waxaana xadiidkaa marka lafdigiisu marka ah waxaa ku sugnaa, fa kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yushiiru ila rajuli, nin inuu yacni u ishaarhayo kaas ayuu ahaa, in jaa hadduu yimaado, kam sallaa, nabigu intee buu tukaday, sidaasuu yani waxa weeye. Fa yaquulu markaa rajulkii wuxuu odhanahayey waaxidatan aw ithnatayni, mid ama labuu tukada, fa yusaliihaa, isaguna markaa waa uu tukanaya, uma yadkhulu maca alqowmi fii salaatihim, qoladii buu salaadooda marka la gudagelaya. Qaala Ibnu Abi Leyla wuxuu yidhi, fa jaaa Mucaadun, Mucaad baa yimid, faqaala wuxuu yidhi, laa ajiduhu calaa xaali, nabiga xaalo korkeeda ku heli maayo abadan weligay, ilaa kuntu caleyha, xaaladaa korkeedaan ahaanay, uma qadaytu maa sabaqani, wixii aniga iga dhaqayna oo iga hormarana waan gudanaya. Qaala Ibnu Abi Leyla wuxuu yidhi, fa jaaa Mucaad waa uu yimid buu yidhi, waqad sabaqahu nabiyu, iyadoo nabigu yacni uu ka dhaqay, uu ka hormaray, sidii buu marka yacni yeelay. Marka waxaa riwaayadaa ku sugnaa ayadana yacni uu wariyey Imaamu Axmed, faqaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, inahu qad sanna lakum Mucaadu, Mucaad baa idin jideeye, fahaakadaa fasnacuu, sidaa sameeya. Waaya marka haddii la eego riwaayadan hadda Imaamu Axmed, Ibnu Abi Leyla ayaa wuxuu ka warinahaya Cabdiraxmaan Ibnu Abi Leyla, Mucaad Ibnu Jabal buu ka warinahaya. Ko riwaayadii hore ee marka aan soo qaadnay oo ayada yacni uu warinahaya Abu Daawuudna, Ibnu Abi Leyla wuxuu odhanahayaa xadathanaa asxaabunaa, annaga asxaabteenni waxay noo sheegeen buu leeyahy. Riwaayo marka ayadana Dabaraani marka uu wariyey oo ayada laftigeeduna sidaasoo kale ku timid, oo xadiidkan Dabaraani ba isaguna Mucjamulkabiirkiisa ku warinahaya, oo markaa isagana waxaa ku sugnaa qasanna lakum Mucaadun, Mucaad baa idin jideeye, faktaduu bihi, ku dayda. Riwaayaad kalena marka waa uu leeyahay ay ka mid tahay qasanna lakum Mucaadun haakadaa fafcaluu, sidaa sameeya. Waa kan oo riwaayada Dabaraani nabigu wuxuu ku lahaa midda marka hore aan soo qaadnay lafdigeeda, faktaduu bihi idaa jaa axadukum, midkiin haddii uu yimaado, waqad subiqa bishayin min asalaati, shay salaada ka mida lagala hormaray, falyusalli maca alimaami salaatahu, imaamka micigiisa yani waxa weeye salaadiisa ka ah la tukado. Fa idaa faraqa alimaamu, imaamku salaaddii hadduu kasoo jeesto, falyaqdi maa sabaqahu bihi, wuxuu kala hormaray kaa ha guto.
Marka Dabaraani asaga haddii la eego riwaayaadkiisana, Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla ayuu ka warinahaya, Cabdiraxmaanna Mucaad ibnu Jabal buu ka warinahaya. Marka culummadu waxay yidhaahdaan, inkastoo markii la eego kuwaan Ibnu Abi Leyla Mucaad ibnu Jabal uu ka wariyey, Mucaad ibnu Jabal la odhanahayo ee Ibnu Leyla la leeyahay, taabicigaasi Mucaad ibnu Jabal wax kama uusan maqlin, laakiin xadiidkan culummadu maxay u ansixiyeen? Waxay u ansixiyeen riwaayadan hadda aan soo qaadinay Abu Daawuud wuxuu ku odhanahayaa: "Xadathanaa asxaabunaa", annaga asxaabteenni baa noo sheegay. Marka waxay leeyahay asxaabtaas asxaabunaa uu yidhi wuxuu uga jeedaa asxaabu rasuulillahi, rag badan buuna ka soo gaaray. Oo taa waxaa tusinaysa riwaayada yacni Ibnu Abi Shayba ayaa tusinaysa, oo riwaayadaasi wuxuu ku leeyahay: "Xadathanaa asxaabu Muxamedin" buu leeyahay, Muxamed asxaabtiisa ayaa noo warramay. Marka riwaayadaa waxaa kaloo sidaa ku warinahaya, sida xaafidkuba uu soo qaaday, Ibnu Khuzayma iyo Daxaawi iyo Bayhaqi. Riwaayadaas marka yacni waxaa saxiix yeelay Ibnu Xazm iyo Ibnu Daqiiq Ilciid. Sababtaa waxay u saxiix yeeleen xadiidkii inuu yacni mutasil yahay, sidaasay ku muuqatay. Maxaa yeele mar haddii uu yidhi asxaabtii rasuulkaa noo sheegay, waxaa la ogyahay marka oo la sheegaa inuu kasoo gaaray asxaabu rasuulillaahi 120 nin ayuu kasoo gaaray. Marka riwaayadaasuu jamciyey, rag badan buu marka ka maqlay qisada tan asxaabu rasuulillaahi ah. Ragga arrintaas soo qaada waxaa ka mid ah Zaylaci, kitaabkiisa Nasburaaye la yidhaahdo waa uu ku soo qaaday, oo wuxuu yidhi markuu midaan soo qaadahay riwaayadii ahayd "xadathanaa asxaabunaa" ayuu wuxuu yihi: "Araada bihi saxaaba", asxaabtii rasuulku uga jeedaa. Saraxa bidalika, kaa waxaa caddeeyey Ibnu Abi Shayba fii musanafihi, Ibnu Abi Shayba ayaa musanafkiisa ku caddeeyey. Marka xadiidkaas waxa weeye waa xadiid musnad ah oo mutasila, waana saxiix, sida ragga hadda waxa weeye xufaadda warkooda ka muuqanaysa amaba ay sheegeen. Marka haddaan marka usoo daadegno ayagu dadkay saarsan jireen, Albani Saxiixu Abi Daawuud wuxuu ku leeyahay xadiidkan markuu ka warramayo: "Saxiixun", xadiidkaas waa saxiix buu leeyahay. Maxaa yeele hadda wuxuu la socdaa waxyaalahaas culamada muxadisiintii marka ay sheegeen oo sanadyadaas kale marka xadiidka itisaalkiisi tusinaya. Waaya, waa xadiid marka saxiixa wey xadiidku. Waxaa ka mid a waxyaalaha nabigu uu isticmaalay wax la jideeyey wixii ugu horreeyey. Bukhaari iyo Muslim xadiid Cabdullaahi ibnu Mascuud ay ka wariyeen. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Laysa min nafsin tuqtalu dulman", ma jida naf xaqdare lagu dilaayo, ilaa kaana cala bni aadam alawal kiflun min damiha, bini aadamkii horreeyey waxa asaga dushiisa ahaaday qayb oo nafta dhiiggeeda ka mid a, liannahu awalu man sana alqatla awalan, qof dil jideeya ee marka u horreeya jideeya kii ugu horreeye wey waa sana alqatla awalan. Ko Muslim asaguna xadiidkaa waa uu wariyo, wuxuu ku wariye lafdi ahaa: "Laa tuqtalu nafsun", naf la dili mahayo, dulman, xaqdare lagu dili mahayo, ilaa kaana cala bni aadam alawal, ibnu aadamkii horreeye, kiflun, nasiib ba ahdo, min damiha, dhiiggeeda ka mid a, liannahu kaana awala man sana alqatla, wuxuu ahaa dil midkii jideeyey kii ugu horreeye u ahaa. Waxaa riwaayaadka Muslim qaarkood ku sugnaa: liannahu sana alqatla, dil buu jideeyey. Dilka marka yaa uga horreeyey? Nabigu waa kan sana u isticmaala. Yaa uga horreeyey ninka Qaabiil la yidhaahdo? Waxa uga horreeya ma jira, waxaa jira isaga uga horreeyey. Marka sana macnaheeda waa dariiqa la bilaabo wey, kelimada macnaheeda asalka ahi waa sidaa wey. Waayahay, Imaamu Nawawi marka markii lafdigan sharxiisa uu ka warramayo wuxuu yidhi: "Wa hada alxadiidu min qawaacid alislaami", buu yidhi. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay buu yidhi islaamka tiirarkiisuu ka mid yahay. Wa huwa ana kula man ibtadaca shay-an min ashari, waxa weeye qofkii bilaaba shay oo sharta ka mida, kaana inuu ahaanayo mithlu wisri kulli man iqtadaa bihi fi dalika alcamal, camalkaas ee kaasa qofkii uga dayday dembigiisu inuu ahaanayo mithla camalihi ilaa yowma alqiyaama, iyadoo camalkaasi qofkan camalkiisoo kale uu yahay ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Wa mithlu kanoo kale waxaa ah buu yidhi man ibtadaca shay-an min alkhayri, qofkii yacni bilaaba shay khayrka ka mid a. Bal hadda fiiri, Imaamu Nawawi markii hadda xadiidkan uu sharxayay muxuu isticmaalayaa markuu sharxaya lafdiga ibtadaca? Ibtadaca macnaheeduna waa maxay? Ibtadaca macnaheedu waa ikhtiraac, waa wax markaa la bilaabay wey, adigaan lagaaga horreynin.
Marka wuxuu yidhi qofkii shay khayrka ka mida bilaabana, kaana lahu waxaa u sugnaaday, ayaa xadiidkan macnihiisu yaho tusinahayaa buu yihi, mithlu ajri kulli man yacmalu bihi, qofka yacni ku camalfalahaya dhammaantii ajarkiisa ilaa yowmi alqiyaama. Wa huwa muwaafiqun, xadiidkani wuxuu waafaqsan yahay buu yidhi nebigu uu soo qaaday, lilxadiidi saxiixi, xadiidkii saxiix ahaa ee ahaa man sanna sunnatan xasanatan waman sanna sunnatan sayi'a. Wuxuu waafaqsan yahay hadalkii nebigu yidhi qofkii dariiqo wanaagsan jideeya, qofkii dariiqa xun jideeya. Marka sanna sunnatan sayi'atantaa nebigu yidhi inay kulminayso warka kan hadda Qaabiil laga sheegayo waa ka. Marka wixii khayr oo dhanna sidaasoo kale qofku hadduu bilaabo waa ka hadda sheikhu siigadii ibtidaaca isticmaalaya waa ka. Ila sanna macnaheedu waa shayga marka hore la jideeyo wey. Ko haddana wuxuu kaloo waafaqsan yahay buuri xadiidkii saxiixa ah, walilxadiidi saxiixi man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi, walilxadiidi saxiixi maa min daaci yadcuu ilaa hudan wamaa min daaci yadcuu ilaa dalaala. Sheikhu marka kuwaana wuxuu usoo qaadanaya waxyaala waxaa jira iyagoo isku khaldaan, hadhow xagga aan kusoo qaadan doono. Waxyaala nabiga ka soo arooray baa jira oo qofku markuu la yimaado qofka ka dambeeya ajirkiisa loo qorhayo. Waxaa ka mid ah shayga haddii qofka dhaba uu u bilaabo, khayr iyo sharba waxay yihiin waa loo qorhaya. Waxaa kaloo la mid ah dhabihi asaguma bilaabina wax khayru qofka tusiyey. Waa midda ay rabaan xadiidkan macnihiisa inay kusoo koobaan qeybta hore, iyadoo khaladkooda ay ka mid tahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah man sanna sunnatan xasana marka ay rabaan sababkii xadiidku ku yimid inay ku xayiraan, haddana man sanna sunnatan sayi'a waxay u daliilsanayaan bidco kastoo lala yimaado, wax kastoo aad bilowdo. Marka labadii lafdiyo xadiidkii laba siiqoo isku mid ah, in midna la yidhaahdo waa caam oo bidca dalaalo aan u daliilsanayna, midna la yidhaahdo sababkii lagu khasiso. Hadda marka iyadoo la khilaafaya qaacidadii dhammayd oo ahayd alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waxaa la fiirinahayaa waa lafdiga caamnimadiisa iyo sababka gaarnimadiisa ma aha. Haddaad damacdo midda kalena waxa adiga hadalkaago dhanba khalad ka dhigahaya, miyaa nebigu jaanib wanaa keliya ka hadla? Wuxuu ka hadla haddana jaanibkii xoogaabuu ka hadla. Laba siiqoo marka isbarbaryaal baana nebigu uu sheegay. Inaad marka tiraahdo tan sababkii baan ku qaylahaya, tanna marka waa caame macnaheedu waa ballaaran yahay oo kale, waa taxriif nabiga xadiis kasta lagu sameeyo. Sida culimmadu u fahmeenna maaha, sida kelimada macnaheedu ay keenaysana maaha. Kelimada macnaheedu waa sida hadda Imaamu Nawawi ku fasirayo. Ibnu Bataal bal asagana fiiri xadiidkan markuu fasirahaya muxuu yidhi. Waa Ibnu Bataalkaani marka waa muxadisiintii horu ka mid yaho, weliba nin dhowba ma aha, ragga Bukhaari sharxa raggii ugu horreeyuu ahaa. Wuxuu dhintay markii yacni ay ahayd taariikhda hijriga ahi 449 markay ahayd. Waa hadda geeridiisii, maxaa dhalashadiisii moodaa ayuu markaa dhintay. Dhalashadiisi marka waxay noqonaysaa inuu qarnigii afaraad iyo markaa yacni qeyb ka mida uu dhashay. Waaya adu inkastoo hadda wilaadadiisa aysan soo qaadin, laakiin way soo qaadan dhalashadiisa culamadu. Marka ilaa sharxiisu waa madbuuco, ilaa 10 mujalad waa dhan yahay. Raggan ka dambeeyo Ibnu Xajar Asqalaani iyo raggan badanoo ka wada dambeeya hadaladiisa aada usoo qaadaan. Xadiidkan markuu ka warramayo wuxuu yidhi: wa qowluhu fi xadiidi Ibni Mascuud, hadalka nebigu xadiidka Ibni Mascuud uu yidhi: ilaa kaana cala bni Aadam kiflun min damihi, yacni ithman, liannahu awalu man sana alqatla. Nebigu yidhi wuxuu uga jeedaa macnaha dembigiisi buu qayb ku yeelanaya, maxaa yeele asaga hadda dilka jideeyey, waxa dilka jideeyay asaga ugu horreeyey. Fastanna bihi alqaa'iluuna bacdahu, waxaa ku dayday kuwii qaatiluuna bacdahu. Fastanna bihi alqaatiluuna bacdah, kuwa wax dilay asaga ka dambeeyaa ku dayday. Markaasuu fiiri muxuu leeyahay: wa haadaa xadiidkan oo Qaabiil ku saabsan nadiiru qowli, balse culimmadii muxadisiinta u fahmeen fiiri, wuxuu la mid yahay hadalkii nebigu yidhi: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, waman sanna sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Hadalkaa nebigu uu yidhi buu la mid yahay, oo qofku wixii uu jideeyey inuu ama ajarkoodii leeyahay ama xumaantoodii uu leeyahay. Bal macnaha sanna sida yani waxa weeye hadda warkii nabigaan ku jiray, laakiin sharaxan axaadiista ay sharxeen baan soo gelinay. Warka culummada gaarkaa wuu noo imaan doonaa oo sharaxul xadiidku gadaal dambu kaasu ka imaan doona muxaadarada kale. Waayahay, Manaawi isla xadiidkan markii uu ka warramahaye muxuu yidhi? Wuxuu Faydulqadiirka kusoo qaatay xadiidkan midku macnaa ee ahaa maa sufika cala alardi min damin ilaa laxiqahu minhu liannahu awalu man sana alqatla. Markaa Qaabiil ka hadlayay oo dhulka dhiig laguma daadiyo Ilaa waxaa asaga ka soo gaaraya, macnaa qeyb baa ka soo gaaraysa. Maxaa yeele asagu wuxuu ahaaday qofkii dil jideeyey midkii ugu horreeyey. Ilaa laxiqahu minhu markuu fasirahay macnaa ay min ithmihi nasiibun waak fa fi lkalaami xadfun buu leey. Wacallala dalika biqowlihi, warkaasuuna nabigu ku cileeyey uu yihi liannahu awalu man sana alqatla, qofkii dil jideeyey midkii ugu horreeyey way. Ay jacalahu wuxuu ka yeelay dilkii dariiqatan mutabacatan, wadda la raacayo, wasiiratan sayi'atan, siiro sayi-a buu ka dhigay. Walam yaqtul axadun axadan qablahu, qof asaga ka horreeyey qof ma aanu dilinin. Kamaa ana man sanna sunnatan xasana, qofkii dariiqo wanaagsan jideeyaa, falahu ajruhaa, siduu dhabbada ajarkeedii uu u leeyahay, wa ajru man yacmalu bihaa, qofkii ku dayanahaya ku camalfalahaya ajarkeedii siduu u leeyahay ilaa yowmi alqiyaama. Waman sanna sunnatan sayi'a, qofkii dariiqa xun jideeyaana, fa calayhi wisruhaa, sidii dariiqadaa dembigeedii uu saaran yahay, wa wisru man camila bihaa ilaa yowmi alqiyaama, qofkii ku camalfala dembigiisi. Markaasuu muxuu kusii daray? Haakadaa jaaa fii ciddati akhbaarin, sidaasaa wuxuu yidhi tiro akhbaarta ka mida nabiga ku timid buu yidhi. Wa fii khabarin aakhara, khabar kale waxaa ku sugan, waa kii aan sheegayna, maa min nafsin tuqtalu dulman ilaa kaana cala bni aadam alawal kiflun minha liannahu awalu man sana alqatl. Marka midkaa Muslim uu wariyey, Bukhaari ay wariyeen buu kale ku macno yahay. Kan asaga inkastoo sanadkiisa Ibnu Isxaaq oo mudalisa uu ku sugan yahay oo Xakiim Ibnu Jubayr in la yidhaho matruuka uu ku sugan yahay, laakiin macnahan kasoo qaadana waxaa weeye marka uu fasirahayey liannahu awalu man sana alqatla, ila lafdigaas uu ka wada dhexeeyaaye, waa hadalkii yacni ku wada jiray weeye riwaayadii Bukhaari iyo midii Muslim. Marka meeshaana waxaad arkaysaa bal sida lafdiga sanna culummadu ay u fahmeen. Sidii luqada waa soo sheegnay, macnaha waxaan ka hadlahayaa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaalana waa tii hadda aan soo sheegnay, oo laba qaybood oo saddex qaybood oo dhan ayaan kasoo qaadnay lafdigaasa nabigu calayhi salaatu wasalaam sida yacni uu isticmaalay. Waayahay, lafdigaas waa taan midii Mucaad miyay ahayd mase waxaan hadda soo qaadnay waa laba qaybood bay ahayd. Qaybtii yacni ku saabsanayd Mucaad ibnu Jabal ayaan soo qaadnay, iyo waxaan kaloo haddana soo qaadnay qaybtii yacni ku saabsanayd Qaabiil. Labadaa qaybood baan soo qaadnay. Labadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sanada marka wuxuu isticmaalahayay wax yacni muxuu ahaa qofka shay waxa ugu horreeya marka aanay jirinin. Kan dambena markii yacni culummadii ay fasirahayeen, qoladii shuraaxul muxadisiinta ahaa, yacni shuraaxul axaadiista ahaa, siday ayaguna yacni u fasireen oo marka ay u fahmahayeenna waa tii aan sheegnay markii la eega xadiidkii hadda u dambeeyey. Markaa kabacdi waxaanu ku xijinaynaa xadiidkii Muslim ee hore ee man sanna fil islaami sunnatan xasanatan ahaa, sideebaa culummada axaadiista sharxa ee u sharxeen, sidee bay u fahmeen, sidee bay u daliilsadeen xadiidkii man sanna fil islaami sunnatan xasanatan ahaa. Taas waxaanu kusoo qaadan doonaa muxaadarada soo socota ayaan kusoo qaadan doonaa. Muxaadaradaas gudaheeda iyo kuwa ka dambeeyana waxyaalihii awal hore aan u ballan qaadnana waan kusoo qaadan doonaa, ama midda ku xigta qaarkeed ha noqdeen, kuwa kasii dambeeya ha galeen. Waxyaalahaas oo dhan waxaa ka mid noqonaya haddii Ilaahay yidhaahdo ayagu siyaabihii xadiidka man sanna fil islaami ay ku fasireen, kayfiyaadkay u taxriifiyeen, kutubahooda qaarkood waa kasoo qaadan doonaa. Waxaa kamid a waxyaalahan soo qaadan doono bal shayga kan oo mathalan bidca sharciya iyo bidca lugawiya oo kale oo iyagu isku maaweeliyaan macnaha waxa looga jeedo. Taasi marka iyadu way u dambeyn doontaa oo kolleyba muxaadaro dambe ayay geli doontaa. Adugu inkastaba muxaadaradaasi hala ekaadeene, laakiin waa mawaadicda nagu soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo oo kulligoodba ku wada saabsan muxaadaradan hadda xadiidkan man sanna fil islaami ku saabsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam,